Assalaamu calaykum dhegeystayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, kusoo dhawaad waa wararkii caalamka iyo maanta oo ah taariikhda 9/9/2025. Wararkeena maanta kusoo qaadan doono Israa'iil oo weerar ba'an ku haysa ardul islaamiya ama dhulka islaamka oo idil. Waxaana ka mid ah annagoo kusoo qaadanay isbuucii hore, annagoo kusoo qaadanay Israa'iil oo weerar ba'an ay ku hayso dalka Syria, Lubnaan iyo hanjabaadyo fara badan kaga imaanayo dalka Israa'iil ee Masar. Marka mid tan maanta layska hindhatiri kara ma ahan. Dhegeystayaasheena qiimaha ee qaayaha leh, soo dhawaada mar labaad. Horta waxaad ogaanaysiin Israa'iil oo weerar ba'an ku haysa dalka haddana Dooxa ee Qatar. Wiiggii hore waxaan ka hadalnay inay weerar ba'an ay ku hayso Suuriya. Suuriya ciidankeeda banaanka mari waayeen ee dalkooda dadkii alaalinaya 12 tikniko oo ciidan oo Suuriyaan ah inay baabi'isay, aynu kula tiri ma dhici karto waddan aniga aan ahayn inuu wato wax hub la yiraahda. Dhammaan dowladaha islaamka dhammaan ma wadan karaan wax la yiraahdo hub. Dal ayaga ay leeyihiinna ma lahan. Siiriyana anigaa leh, Lubnaanna anigaa leh, Falastiinna anigaa leh, Urdunna anigaa leh, Masarna anigaa leh, Iraaqna anigaa leh, Sacuudigana anigaa leh, Turkigana anigaa leh, Iiraanna anigaa leh. Marka Dubayna anigaa leh, Qatarna anigaa leh, Kuweydna anigaa leh, Baxriinna anigaa leh, Cismaanna anigaa leh. Sidoo kale Morocco, Algeria, Tunisiya anigaa leh bay taagan tahay. Hataa lagu daro dalka Soomaaliya oo ku xisaabtamaysaaba, waa waddamada ay ku xisaabtantaba. Marka sidaa daraaddeeda ooy waa maanta warkii marka wuu cad yahay, waa taan ku soo qaadanay. Weliba wararkeena ay waxaa ku jira baabalka ama buugga sida u taqaaniinba ee sharciga Israa'iil, waxaa ku qoran Israa'iishi weyneed. Israa'iishi weyneed waxaa la jeedaa waa Israa'iil oo la weyneeyey dhulkeeda oo intaana oo waddan ah oo ardul islaamiya ah inay la wareegto si xoog ah. Ileen xal ma jira, qof bini aadanoo kulleyba dee mataqaanaa ay dalkiisa bixinayo ma jiro. Marka waxay leedahay xoog, marka waxay leedahay aniga xoog baan qabaa, Israa'iil baa la yiraahdaa. Waa ka hadda ugu dambeyn iyo hadda ugu dambeyn. Wararkan marka maanta kusoo qaadanayno waa hadallada iyo falanqeyn. Falanqeyntaana waa falanqeyn aad aad u dheer aan kasoo sameyn doono fiidiyoyadeena dambo la socda. Marka ugu dambeysay haddana waxay tagtay mataqaanaa, haddana ay ku laabatay, ee ku laabatayba ay maalin walbana ay ka dhigataba mataqaanaa sidii cuntada la cuno. Cuntada la cuno mogtahay, maalintii waxaad adiga cunaysaa 3 jeer, soo ma ahan? Marka 3 jeer haddaad cunin waad gaajoonaysaa, soo saas ma ahan? Waa saa. Marka sidaa daraaddeeda Israa'iil way gaajootaa haddayna Falastiin ay qaraacin, Falastiin haddayna dhiiggeeda ayna cabin, gaajaa qabataa. Sidaa daraaddeeda Falastiin bay baabi'isay, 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 baabi'isay ardul islaamiya, ardul carab aan ka hadlaa aniga, Soomaali kama hadla. Anaga Soomaalidana manihni carab runta markii loo hadlo, islaamnimada unbaa wadaagnaa, laakiin ardul islaamiya markii la yiraahdo waa dhammaanteena, laakiin ardul carab markii la waa carabtaan. Sidaa daraaddeed Israa'iil si ateeg ah bay waxay ku tahay dowladaha islaamka oo dhan. Taa annaga dhammaanteen waan ku wada jirnaa. Markaa markay arkeen ay Dubay iyo Sacuudi Carabi, markay arkeen inaysan arrintan ka baxsanayn oo Masarna ay ku jirto, ay Masar hadda Masar waa waddan oo mataqaanaa baddiisa dhan waxaa lagu durkiyey ciidamadii Israa'iil, hubkii Israa'iil, xooggii Israa'iil waxay ku durgaan si cad oo bareer ah ee waddanka Masar. Waddanka Masar wuxuu ku jira qiilqiil. Marka middaas mid maanta layska hindhatiri kara ma ahan.
Ee Carabta iskama hindha tiri karaan. Israa'iilna awood bay u leedahay Masar inay 24 sacdood kusoo gebagabayso, sababtoo ah ku hub ma ahan hubkan ood arkaysiin oo Masar soo iibsato, waa iska baakad, waa iska kartoonkaa, iska daa. Hub laga soo iibiyey Faransiiska, hub laga soo iibiyey Jarmalka, hub laga soo iibiyey Ingiriiska, hub laga soo iibiyey maxay ahayd Maraykanka, hub laga soo iibiyey wadamada noocyadan kaleeto oo reer galbeedka aan u naqaano, sidii mataqaan Scandinavianka, ama Norway haata, ama Sweden haata, ama Norway ama Finland haata, ama Denmark haato, ama Netherland ba ha ahaatee, hubabka nooca oo kale aad soo iibsatay hub meel aad la gaaraysa ma aha, sababta code baa jira, PIN code baa jira. Ee tusaale email baad leedahay, emailkaaga wuxuu leeyahay PIN code, soo maahan? PIN codeka aad leedahay, passwordiga aad leedahay ood rabtid xilligaa rabtid ku furaysid, gelaysid, isticmaalaysid, xilligaad rabtidna kasoo baxaysid. Sidaa daraaddeeda kanna waa sidaa, hubka waa saas. Taa horta waa inaad aada ogaataan. Hubka ma ahan waxaad adiga soo iibsatay oo mataqaana haddaa adiga samaystay, haa, adaa samaystay, laakiin Masar sidii Turki maaha, Turki asagaa samaysta. Marka Masar waxa waaye awooddeeda 24 sac baa lagu gebagabayn karaa. Israa'iil awooddaas bay haysaa, taa waa iska caddahay. Mid waa taasi, waa tan ay tiri weliba shan iyo mataqaanaa 1500, haa, 1500 waxaan haystaa bay tiri diyaaradood oo Masar keliya loo diyaariyey. Waa diyaarado caalami ah oo Maraykanka sameeyey. Taa haddee dee Masar dee loo isticmaalo, wax Masar ku noolaanayaba jirinba. Marka Masar iyo dhulkeeda iyo ciiddeeda iyo dadkeeda waxaa laga dhigaa sidii Falastiin. Marka waxaan u roon inay gacmaha iswada qabsadaan ee hal mar Israa'iil ay iska dhiciyaan. Wixii ka dhacayna ha ka dhaco, hadday ahaan weydi waa dhibaato kale. Carabta waa dhibaato weyn ee ku wajahan, waayo Israa'iil buuggadaa ku jira. Israa'iil waa la weyneyn, waa la weyneyn. Israa'iil de iskama hadasho, ma ahan waxa iska hadlo. Sidaa daraaddeeda haddana attack weyn waxay ku noqotay Dooxa. Dooxana ee qaraacday, sababahay Dooxa u qaraacday, micnahay u qaraacday, meelahay ku aadan tahay, fiidiyoodina dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Waa falanqeen, inaad la socotaan baa loo baahan yahay. Tan midaan dowladaha Islaamka oo annaga ka kow ah waa inaan la soconnaa arrimahan oo kale mar walbo. Waa mid annaga nagu soo food leh. Soomaaliya Israa'iil way u baahan tahay baddeed inay fadhiisato, maalinna ay mataqaanaa weerarto Yemen, maalinna ay ka weerarto Sacuudiga, badda Cas iyo badda kaleba, labada dhinacba, badda Hindiya intaba. Marka Soomaaliyana gumaysato ee soo gasho. Wararkeena caalamka waa inaga intaa.